Marka laga dhex galo oday baana hadalku waa iga kala yaacaa moogta adeer. Marka adeeryaalow, nimankan waa isa siiyeen, waana laga jejebiyey, waana xanaaqsan yihiin. Si ay ku soo noqdaan, si ay ku soo noqdaanna way adag tahay.
May hadha waa baxayaa.
Meeshani meel xun bay maraysaa, dhalinyaro, meel xun bay maraysaa. Nimankan Habar Awalna ma soo noqonayaan. Nimankan Habar Jeclood iyo Habar Yoonisna baashan keligood ma wadi karaan. Hubkii waa la gurtay, dhaqaalihii waa la gurtay, creditkii Somaliland waa la xoqday, hadda waa minus buu ku jiraa, millions of dollars baa lagu leeyahay. Nimanka iyagaa niman qani ahaa, canshuur bixiyaasha waa iyaga.
Dee dib baa loo soo celinaya xaqii dowladda la soo celinaya iyo hantidii dadweyne.
Haddee See looga celin karaa? Somaliland iyagaa ka hubkii o dhan bay qaateen iyo lacagtii oo dhane, see looga soo celinaya adeer?
Waddanku dowlad buu yeeshay ku soco.
Waa maqlaysa Habar Jeclo wiilkaa kor saaran, wiilkaa kor saaran kelmaddu ku hadlay waa maqlaysay.
Qofna wax iskama qaadan kara.
Sidana Cabdiraxmaan Tur oga saaray baan oga saarayaa buu yidhi. Ilaahay isinka hadalkaasa daacada, hadalkaasna Twitter baan ka maqlaya xalayto. Sida Cabdiraxmaan Tur aan uga saaray after 6 bilood markuu haystay ayaa annaka baan kana oga saarayaa buu yidhi.
Wow wow, Khaatumay qaadkii wuu soo dhacay.
Haddii dowladda
Yoocada aynu galno, aynu ku soo qaylinayna Mariya.
Maya, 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 haddaad dagaal gashid iyaga united bay noqonayaan. Ka aamus, beerka dhulka u dhigo, iska aamus. Iyagu ha is cunaan, ha is dagaalaan, iyagaa isku baaba. Aduu just wait. Marka cadowgaagu markuu dhexdiisa dagaalsan yahay, dagaal laguma qaado weligaa. Way isku imaanayaan, way heshiinayaan.
Dhulbahantow, qaadkii wuu soo dhacay, qaadkii dadartii baa weliba soo dhacday. Aynu yoocada.
Habara walba dagaalanto.
Aabbaha iyo qaadkaba was. Ku soco adeer, waan soo dhigay. Haddii laga dhex galo hadalku waa iga kala lumaa. Ku soco adeer, iga dhale.
Walaadha bal aniga siiya subax wanaagsane.
Kuwiinay waayo arag baan siinaya isagoo kugu xajinaya waayo arag baa maanta dhan siile.
Maanta dhan baan la daalaa la daalaa dhacayseena, waxaan jirin xitaa waa iska akhrineyseen.
Hadda ku soco kuwiinay ku soco waayo.
Cilaafkii UK.
Waayo arago ku soco.
Haa, cilaafkii UK horta waan ku salaamayaa. Mar labaad waan ku salaamayaa. Dee waxaan arkayaa dee wareer badan baan arkayaa. Wali horta qoladan horta qoladan maanta horta ilma waxaa leenahay horta wanaag iyo xumaan midna waa aragay imika awal meesha nimiye. Waa ilma adeeryaal dee idinku habara walla ma
Miyaydan yoocada soo xidhan? Yoocada miyaydan soo xidhan?
Maya, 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 maya. In annaga yoocada iyo waxaas nooma yaalaan. Annaga yoocada iyo waxaas inaar nooma yaalaan. Wax kasta oo waxa weeye Muuse iyo xukuumaddiisu sameeyeen oo waxa weeye ay waxa weeye gacanta ku hayaan, anagu opposite baan ku nahay. Annagu deegaamada wanaag iyo nabad baan ka rabnaa in dadkaasi ay waxa weeye ayahooda ka tashadaan oo waxa weeye ay isku
Jamhuuriyadda yoocada ma soo xiraysa miya qaranka?
waayo inaad jamhuuriyadda intii waxa weeye noogol baan xukumayna oo cid kale annagu xukumi mayno. Deegaamadaas hadda waxa weeye maamul bay imika dhisteen, maamul baa ka dhisan, maamulkooda ku tixgelinaa, waan ku waxa weeye waan ku bogaadinaa inay horumar gaadhaan baan u rajaynaynaa. Waxa weeye inay derisnimo iyo walaalnimo iyo waxa weeye wada dhalasho nagula shaqeeyaan baan waxa weeye u rajaynaynaa. Haddaa idinku dee waddo kale ogtihiin, yeerkadiina idinka idin taallaa markaad la timaadaan waa idin eegaynaa ilmaa.
Dee annagu dhexdhexaad baanu arrintaa ka nahay.
Ha, laakiin de inaad imika kuwa dhibaataa waxaad moodaa
Farmaajo waagii carabtu isdagaaleen Imaaraadka iyo Gadar wuxuu yidhi dhexdhexaad baan ka nahay.
Ha, kuwa dhibaataa waxaad moodaa imika inay Habar Awal noqdaan.
Annagu dhexdhexaad baan ka nahay.
Waxaan leenahay ilmaada reer xaalka dejiya. Annagu xaggaa iyo ma soconnay. Annagu de imika waxa weeye waxaanu u soconnaa waxa weeye 7da sane meeshaan joogno waxaanu xallinaynaa oo aanu hagaajinaynaa waxa laalay wixii arrimaha gudaha iyaga ka dhacay. Taasaanu anagu u soconnaa. Colaadda bari taallana inaan anagu nabaddan ku bedelaynaa. Haddaa idinku colaad rabtaanna waad noo sheegaysaa, nabadda waad la qaadanaa, markaasaanu idin eegayna.
War maxaabiistii maxaa ka yeelaysaa maxaabiistii?
Inaad saddexa qodob ee maxaabiista iyo in deegaamadaasi amni noqdaan iyo in wadooyinkaa laisu furo oo waxa weeye dadkaasi ay ganacsigooda iyo isu socodkoodu waxa weeye oo halkaa waxa weeye oo colaad dalka taalan la xaliyo.
Iyo in jidka la furo.
Cabdixaayir waa saddex arrimood uu focuska saarayo. Kow, in maxaabiista la isweydaarsado.
Cabdiraxmaan Ciro waa la wareystay waayo aragow BBC da waxaa wareystay VOA da habeen hore. Wuxuu u hadlay si diblomaasiya. Wuxuu yidhi dagaalkii halkaa ka dhacay dagaal foolxun buu ahaa. Waana laga firsan karayey. Dad aan liidharro ahayn baana waday oo aan ku habboonayn dee siyaasadda suu u dhigay hadalka. Anigu layguma baran colaad sokeeye.
Maanta UK maanta Gaboose wuu hadlay, wuxuu waa in yoocada la soo xidhaa, ciro yoocada laga doonayaa buu yidhi, ma ogtahay?
Asigoo ka siinaya. Wuu hadlay, wuxuu yidhi anigu waaba ka xumaa buu yidhi in Laascano dagaal ka dhaco. Ta kale wuxuu yidhi dad waxaa hogaaminaya 7dii sane ee ugu dambeysay aan quarter leader ahayn ama dad aan siyaasiyiin ahayn. Anigu sideedaba uu yidhi Soomaaliya dadka Soomaaliya soo dhaweeya dagaalada iyo xitaa dowladda Soomaaliya xitaa uu ka hadlay ma ihi. Waxaan ahay nin siyaasiya ummadda Soomaaliyeedna usoo shaqeeyey, Haddana Somaliland i dooratay inaan dadka isku soo dhaweeyo mooye, waxma kala fogeyn karo. Fikraddaa ma aaminsan tahay?
Haya, dagaalkaasi inaa dagaal fal xun buu ahaa. Hadda anugu horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa. Taa Cabdiraxmaan Ciri aaminsan inaan aaminsanahay dagaalkaa Laascaanood ka dhacay dagaal ujeedo laga lahaa buu ahaa.
Maya, wuxuu yidhi xitaa anagu Soomaaliya si fiican baa ula dhaqmaynaa, muwaadin Soomaaliyeed oo canshuurta kusoo bartay dalka Soomaaliya oo siyaasi Soomaaliyeed baan ahaa. Waa ka xumaay 30kii sano ugu dambeysay dadaan siyaasiyiin ahayn buu yidhi waa Somaliland qabsaday, laakiin waa laga yaabaa waxaasoo dhan inaan ka hagno isagoo qoladii hore oo meesha ka tagtay duray u dhacay.
Naahee dhabalna si yaabaad leedahay.
UK de 2 minute may siin karta? Maanta oo dhan baa ku sugayay.
Maya, kuwiin baa siinaya shan jeer baad hadashay.
Fadhiyey naadir.
Okay, haye, waa mahadsan.
Waxaan la yaabanahay dad baa iska soo fuulay, waxay leeyihiin dhulkii maaragtay lacag buti waa la qaatay oo dayn baa lagu leeyahay oo babababa. Dalkii weli lama wareejin, madaxweynihii lama dhaarin, miisaaniyaddii lama sheegin, bangiga inta ku jirta looma sheegin. Xageed idinku waxaan ka keensateen la ordaysiin beenta ah? Hubbaa la gurtayey, halkaas baa lala cararayey, waxaana beena idinkan xagee ka keensataan? Miyaa idiin soo akhriya beenta iyo barobagandada yaa iyo Habar Awal iyo Garxajis waa isdilayaan? Inaad Habar Awal iyo Garxajis wax isdilaya mala siyaasadda.
Dagaal lagama hadlayo, political baan qolka usoo furtay. Anu dagaal ma soo dhaweeyaba, ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, dadka dagaalada waa
Dagaalna dhici maayo. Shalay baa iyagu
Baabuur idinku Etoobiya ma ula baxsateen?
Maay maay naadir, weli ma dhicin sheekada.
Okay, garyaqaan marka.
Waana been, wax ka jirana ma jiraan. Hub lala baxsadaa iska yar, deka la tego habaro wal inaadan mooryaan maaha maaragtay, sharaftaa nooga dhicinina. Dalka dadka iska lahaan nahay, ma fahantay? Dekadahaad sheegaysidii waxaad sheegaysidii lacagta taalla iyo baabuurta taallaba annagaa gadnay. Marka anagu dad mooryaana wax dhacaya ma nihine.
Ayaa i tuuray UK dee maxay tahay gabadhani? Midda labaad ma Habara walba gabadha reer Xamarkii?
Dhegeyso marka inaadeer.
Haa, kuwiin waa Habara Wal weeyaan, aqaan.
Balina inaadeer balmuudkaga geli. Inaadeer, madaxweynaha imaaday waa cusub yahay, lama dhaarin. Insha Allahu waa la dhaarin doonaa, wuuna imaan doonaa, miisaaniyadda dalka taalana wuu arki doonaa. Dalkiina de iyadoo la dhisay oo si wanaagsan loo dhiso maaragtay ayaa maaragtay looga tegay. Hadduu ninkan liidar ahayn iyo hadduu liidar yahayba caalamkaa qiray. Waa fahantaan marina UK yaa inuu good leader yahay, caalamkaa qiray. Uguma baahna maaragtay nin mucaaradoo maaragtay hadda maaragtay kursiga qabsanaya. Isagana wuxuu qabto de historyga qori doona, historyga
Ma isaguba taaniyadeeyaba, si fiican buu Ciro ugu taaniyadeeyey.
Inaadan Balmuudka gal, wax qofkan muxuu yahay?
Anaa geliyey, wuu tahaniyadeeyeyba, isagu si fiican buu hadlay, waan la shaqaynaya anagu yiri.
Haa, waa lala shaqaynayaa.
Si geesinimo le Muuse u hadlay, anaa dhegeystay. Beentu waa xaaraan.
Dee maya, inuu good leader yahay Muuse adduunkaa qiray. Marka ma u baahnay maaragtay qof u sheego inaad qof inuu u sheego ma u baahnaa. Laascaanoodna dee laba mida isaga u furan. Hadda ka horna qolkayga waa ka sheegay, waa dhegeysanaysa inuu maaragtay waan waan galo ninkaasi dadkaas dhulkooda u dhaafo ay hadda degan yihiin, waan waana gale maxaabiistaas kasoo furo, wadahadal wanaagsanaan iyo maaragtay isu socod iyo maaragtay wax isla qaybsi inuu furo waa laga yaabaa. Laakiin hadduu dagaal ku qaado UK, laba midba way tahay inay ku jabaan, inay ku guuleystaan. Way fahantaan u malaynaya.
Ma dagaalku xalba maahanba.
Haa, marka waxaa waaye anigu waxaan u malaynaa inuu saa samayn doonin oonu dagaal qaadi doonin because dowladdu ku cusub yahay, dagaalku dhaqaalu u baahan yahay.
Financial, waa sax.
Dhaqaalihii inaadan iskuma xirno maanta daldaloolaha sida Muuse maaragtay lacagaha meelaha uga keenayay. Dee Muuse Habar Awal uu ka qaadaya lacagahan lagu dagaalamayo, waa fahantaan malaynaya. Marka meeshii maaragtay wuxuu u baahan yahay inuu daldaloolo helo, ninkii siyaasadda barto, lacagihii meesha ka imanayaan ogaado, wadanka inkamka soo gala iyo miisaaniyadda.
Hubka ururiyo jabhadaha.
Horta dee jabhadaha waa la sameeyo, jabhadii Garxajis iyo jabhadii maaragtay SSB labadu hadda waa samaysan yihiin. Waxaan horta jabhad lahayn waa Habar Awal moogta. Anagu hadda maataan nahay, xitaa hadda hubkaan xitaa baa nala dili karaa hadda, ma soo moogid UK?
Idinka ciidanka qaranka yaa idin waardiinay?
Ciidanka qaranka horta dadka ugu badan ayaynu nahay, ma fahant? Ciidankaynu ugu badan nahay horta qofna dili karta ma laho. Waxa ciidan meesha hooganaya een og waa ciidan Habar Awala. Aan kuu sheegay, wax ku jira waa wax dhif ah.
Soo ma ogid? Marka waxaa weeyaan ciidankeenuna dili maayo, laakiin de waa laga yaabaa maaragtay in naloo adeegsado oo maaragtay ilaa dadkii u dhaarteen moogta, dalkii u dhaarteen in loo adeegsadaa dhici karta. Marka hadda anigu gacmo kabashaa ku jirnaaye, bal waqtigan maaragtay horta markaan ninkan fahano, aan fiifiirino dhinaca u socdo, ilaa qofka lama ogaan karo hadduu qabsado moogta, wuxuu qabo lama ogaan karo, waxa uu aasan lama ogaan karo, dagaalka soo socda lama ogaan karo. Inuu dagaal la galaaba dhici karta, sidii maaragtay ninkii hore maaragtay Cabdiraxmaan Tuur oo Habar Awal dagaalka ula galay. Cabdiraxmaan Tuur waa kii moogta Habar Awal dagaal ku qaaday qabiilada Soomaaliya joogo.
Weynay saddex xusbiyo Habar Jeclaa baa isku xigta. Bal siyaasadda xusbiyada usoo noqoy idinka, maxaa idin xala xusbi noocee leedihin? Ilaa meeshan siyaasad baa lagu bolotigaa.
Anagu waxaan soo saaran inaad Kulmiye.
Kulmiyadda waa Habar Jeclo.
Annagaa soo saarnay, beni kuma laha, beni xitaa coda kuma laha, hal cod xitaa maysa siin nimanka Habar Jecla, labada nin ee maaragtay Xisi iyo
Siyaasadda noocaasi maxay tahay? Saddex nin oo Habar Jecla ah baa gudoomiye, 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 gudoomiye urursan.
Inaadan horta in lagu shubto soo ma ogid UK?
Taas waa xaaraan weeyaan wallahi, marka caadi loo hadlo. Xitaa hadday wax isku dhex jacburin lahaayeen oo arabka dhexda soo gelin lahayen, wax dhan bay aan lahayn.
Oo ma ogid miya xalay qolka Maxamed ma joogin miya? Adi ma seexatay?
Haa, maxaa dhacay? Maya, shubasha wayba jirtaa, ilan daacad sidan maahay.
Naadi maatay qolkaas intaas.
Xitaa haddii xitaa aan la isku shuban, Kulmiya wuxuu noqon lahaa nagasti, wadani buu ku xigi lahaa. Laakiin in Xashiyo xusbi yar oo urur hadda soo baxay baa tuu noqonaya. Caqligu inuu caqli baa loo baahay.
Waa lagu shubtaan ku dhahay, xitaa Horseed maaragta, Horseed aa codka ugu badan lahaayaa layidhi, caagiya inta laga daadiyaa waxaa lagu guraa.
Macal arabku cod badan bay leeyihiin, maxaa khaldan?
Waaba laga gurtaa layidhi, inta caagi laga daadshaa waxaa lagu guraa layidhi kaah.
Qiyaamo qaran baa ku jirta.
Qiyaamo qaran baa inaadeer ku jirtay, laakiin anagu Kulmiyaan la soo baxno, codkeena ku keenay oo rasmi ah, kaasaan inaadan ka shaqaysanayna UK. Waxaanina way dambeeyaan, halkaasaan siyaasadda kasoo ciyaari doonaa, Kulmiyana waa la wareegi doonaa, ada arki doonaa ee iska sug, waan ka baxa.
Waa mahadsanta. Soo dhawow Axmedow.
Waan dhowey walaal, waan ku salaamayaa si gaar ah.
War waa caaqilka abwaankii, soo dhawow abwaan.
Waan dhowey walaal, aad iyo aad baan ku
Waxaan siinayaa in qofka calanka Somaliland soo Axmedow, waxaan siinayaa Sayira. Sayira, soo dhawow. Sayira cabar saarnay.
Anigu wax walba ku yari jiraa, kusoo noqonaya ku yari jiray wada.
Muxuu ortay?
Sayira, soo dhawow.
Horta salaamu calaykum. Waxaan ku jiraa meel shaqo waalan, laakiin waxaan anigu ka hadli lahaa, I think today, xalay tole horta wuxuu ahaa maalin si kale oo hurdo hurdo cajiib ah, laakiin today wuxuu noo soo hadlay, ninkii uu noo soo hadlay wuxuu yidhaahday Laascaanood, isagoo messageka loo soo diray iyo waxaa loo soo diray message by isagoo meesha taagan, stageka taagan oo salaamu calaykum oran dadkii.
Ninka waa kee?
Ninkaan hadda soo hurdada buudistaanka meesha imaaday Ciro, wuxuu ortay ina wuxuu yidhahday inahu saasuu furay messageka akhrinay, wuxuu leeyahay ilaa Laascaanood waa reer Somaliland. I don't know, yani goorma lasoo baraarujiyey messagekii usoo diray ma garanayno.